Idinka calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye.
Ku nooshahay hadduu cadowgu weeraro, kuwa weecinaaye ee ka caawinaaye, rooda ugu wada weyn, rooda ugu wada weyn, rooda ugu wada weyn. Wacadkaad gasheen oobsha, oobsha walaalnima ku footeeya. Wacadkaad gasheen oobsha, oobsha walaalnima ku footeeya. Rooday dhulkaagiyo waddankaad ku nooshahay hadduu cadowgu weeraro, kuwa weecinaaye ee ka caawinaaye, kuwarwara dhulkoodana, rooda ugu wada weyn, rooda ugu wada weyn. Wacadkaad gasheen oobsha, oobsha walaalnima.
Waxaan halkan ka salaamayaa
Geliya u dhiib kan dheeri.
Madaxda xisbiga ee heer qaran, mas-uuliyiinta dowladda ee uu hogaaminayo Khadar Caligaas, ee xildhibaanada guurtida iyo deegaanka, dhammaantiin haweenka iyo dhallinyarada halkan taagana, saaxiibaday, taageerayaashayda, faamilkayga, dhammaantiin, dhammaantiin dhallinyarada ciyaartooga, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga Kulmiye, aad baan idinku mahad celinayaa sidaad qorraxda u taagnaydeen, sidaa ii sugayseen, sidaa ilaa hadda u taagan tihiin. Yacnii taasi waxay igu noqonaysaa, taasi way dhiiri gelinaysaa, waxay noqonaysaa inaanan aniguna hadh iyo habeen qorraxda iyo milixda saa u taagantihiin aniguna aanan ka nasanin. Sidaa iyo si ka badan waan idiin mahad celinaya. Waxaan halkan ka odhanayaa laba eray baan halkan ka odhanayaa. Kow, waxaan halkan jecelahay inaan ka hambalyeeyo diiwaangelintii kaadh qaadashada gobollada dalka oo dhan ee iyadoo dad iyo ay wada daallan yihiin isu taagay kaadh qaadashada. Waxaan leeyahay gebi ahaan gobolladii kaadh qaadashadu ka socotay hambalyaan leeyahay. Waxaan halkan gaar ugu hambalyaynayaa labada gobol ee aan ka soo jeeday, Saaxil iyo Togdheer, oo noqday oo hiilkii taageerada ahaa, dhoolla tuskii taageerada ahaa ee xisbiga Kulmiye ku istaadheen ee ilaa halkan dhambaal hambalyaa uga dirayaa. Marka koowaad, gebi ahaanba gobolladii ay ka socotay kaadh qaadashadu ee iyadoo dadka iyo dunyaduba daallan yihiin isu taagay kaadh qaadashada, hambalyo marka koowaad. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa labada gobolaan ka soo jeeda, Saaxil iyo Togdheer, hiilkii taageerada ahayd, dhoolla tuskii hiilka lahaa ee aad xisbiga Kulmiye ku istaadheen, hambalyaan idin leeyahay. Ilamaa iyo Duruqsi, ilaa Taallabuur, ilaa Ballidhiig, ilaa Shiikh, ilaa Qoyta, ilaa Abdaal, hambalyaan idin leeyahay taageeradii hiilka ahayd. Waxaan halkan tiiraanyo uga dirayaa xisbigii Waddani baan tiiraanyo uga dirayaa oo taladu maalin seegtay. Maalintii Axmed Muumin Seed iyo garabkaygii ka tegey ayaa waxaan idhi, Ilaahayow dulmigaa maanta dhacay dambarkiisay tus. Waxaan arkayaa oo u soo taagnaa xisbigii Waddani oo sida caleenku geedka uga daadato ay dadku uga daadanayaan, oo iska daa wax kale eh, iska daa wax kale eh, laamihii waaweynaa ay soo jabayaan, oo ay laamihii waaweynaa soo jabayaan, oo uu ugu dambeeyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooblo loo sadqeeyey, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooblo loo sadqeeyey. Dadkaagii Kulmiyay joogaan. Waxaan leeyahay waa run, dadkiisu Kulmiyay joogaan, laakiin sababtaan Mujaahid Muuse Biixi u qaadanay ma aha macnuhu inuu ka wen yahay mujaahidiinta dalka, ma aha macnuhu inaannu necabnahay Waddani. Sumad gaaraa Saaxil u taallaa, sababtaa weeye.